Warkaa la joogaa marxaba ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay Jubbada Hoose. Xiisadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo cirka isku sii shareeraysa xilli maamulka Somaliland ay kusii daabulayaan ciidamo. Baaqyada ka dhanka xiisadda ka taagan magaalada waa markaasi gobolka Sool, Cayn iyo sidoo kale gobolada kale oo ay ka taagan yihiin xiisadda oo markaasi ka dhan ah maamulka Somaliland oo iska soo daba dhacay. Madaraso horay ay u saameeyeen roobabkii da-ay oo maanta dib loo furay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan la qaatay Larry Andre. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo kulan la qaatay murashaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin oo casuumaad u fidiyey dhiggiisa dalka Shiinaha Xi Jinping.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Jimcaah aynu sagootinayno halka Sabti ay soo gelayso 30-ka bisha Disembar sanadka sii idlaanaya ee 2022. Caawa qodobadii aad dhegaysateen waxaa idii akhrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ku yaala Jubbada Hoose. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Muuse Xaaji oo hoos yimaada deegaanka waa markaasi degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sida aan wararka ku helayna, ciidamada huwanta ah ayaa waxa ay dagaal kula kulmeen islamarkaana kala kulmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka ciidamadu ay weerarka ku qaadeen. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Sarreeye Guuta Ismaaciil Saxardiid ayaa waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa kumaandooska dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ay isku ururseynayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay taliyaha in ay heleen xogaha ku saabsan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana uu caddeeyey in howlgalkaasi lagu dilay in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, tiro kalena lagu dhaawacay. Howlgalkani ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose ay wada diyaar garoobayaan islamarkaana u diyaar garoobayaan howlgalka dhan ah Al-Shabaab oo laga bilaabo Jubbooyinka. Markana haddii aynu aadno magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xiisad, waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda markaasi ka dhalatay dilal ay ka geysteen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday haatanna istuudiyaha igula soo biiray Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay maalmahan lasoo dhaafay ay ka socdeen dibadbaxyo rabshado watay Oo looga soo horjeeday maamulka halkaas ka arrimiyey Somaliland ayaa waxaa duhurnimadii maanta lagu dilay dhowr qofood oo uu ku jiray oday ka tirsanaa waxgaradka magaaladaasi. Laba qof oo uu ku jiray marxuun Bide Faarax Caalin ayaa lagu dilay Laascaanood kadib markii ay haleeshay rasaas ay fureen ciidamada Somaliland. Marxuum Bide oo sidoo kale ka mid ahaa qurba joogta ka soo jeeda gobolka Sool ayaa la dilay waxyar kadib markii uu ka soo baxay masjid uu ku tukanayay salaadii Jimcaha. Goobjoogayaal ayaa sheegay in goobta laga qaaday dad ka badan 10 qof oo ku dhaawacmay rasaas ay fureen ciidamada Somaliland, kuwa oo haatan lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Laascaanood. Rabshadaha ka taagan magaalada Laascaanood ayaa sii xoogaysanaya maalin maalinta ka dambeysa, iyadoo haatan la maqlayo rasaas culus oo ay ciidamada Somaliland la beegsanayaan shacabka ka soo horjeeda ee dibadbaxa dhigaya.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Dhanka kale, waxaa iska soo daba dhacaya baaqyada ay jeedinayaan siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Somaliland, qaarkoodna ay xilal kasoo qabteen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee si kulul u cambaareynaya dadka shacabka ah ee magaalada Laascanood ay ku dilayaan ciidamada ka amar qaata maamulka Somaliland. Siyaasiyiintani kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa qaarkood waxa ay xilal kasoo qabteen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda magaalada Laascanood, waxaana ay ku aadeeyeen maamulka Somaliland inay xasuuq wadareed ka wadaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxa ay ku dhaliileen Puntland in ay dhegaha ka fureysteen xaaladda amni iyo midda bini-aadanimo ee magaalada Laascanood. Waxa ay sidoo kale wax lagama xumaada ku tilmaameen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirka golaha wadatashiga qaran ay ka baaqsadeen in ay xataa cambaareeyaan ama wax war ah ay kasoo saaraan xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool, oo xiliyadii dambe ay ka dhacayeen xasuuqyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha. Markana haddaynu dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, madarase horey ay u saameeyeen roobabkii da-ay ayaa maanta dib loo furay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale ka waramaya.
Telefishinka Hiiraan Weyn ayaa horey u baahiyey madarasad lagu magacaabo Alhuda Imaamu Shaafici oo saameeyey roobabkii ka da-ay magaalada Beledweyne. Ayaa muxsiniin Soomaaliyeed waxa ay gacan ka geysteen dhismaha madarasadan. Madarasadan ayaana waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, waxaana horey ugu baxay qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed. Goobtay ka dhacaysay furitaanka madarasadan waxaa ku sugnaa qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed, waalidiin, iyagoona sheegay in weli ay jirto baahidii.
Waa ognahay dugsigan inta hadda la dhisin ka hor, madrasada aan la dhisin ka hor, sida uu ahay wuxuu halis ku ahay in macnaha ardayda uu kusoo dumayo halis ku ahay. Qof kasta u yimaada macnaha oo diinta jecel wuu ka naxayay. Marka alxamdulilah, laakiin maanta qofkii maanta arka madrasada say udhistay arka, alxamdulilah, aad ugu farxayaa. Marka mahadaasna Ilaah baa iska leh, alxamdulilah. Dadkii macnaha sidaas wanaaggaas madrasadan saan u dhisan, waxaa leenahay ajir Allah ka siiyo. Dadkii dhismahan tabarcadan baxsaday ee sadaqaystay, waxaan leenahay sadaqa jaariya Allah uga dhigo, ajir xasanaad Allah ka siiyo. Maxaa yeelay adduunyada waa laga tegaya, qof walba waxa uu camal suubsada ayaa ka horeeya. Marka waxaa weeye maadaama adduunyada laga tagaya, waxaa jirta waxa yeelay sadaqa jaariya oo xadiiska uu noo sheegaya nabigeena sal alay wasalam uu noogu sheegay. Marka waxaan leenahay sadaqa jaariya Allah ugu dhigo, cumrigiisa Allah dheereeyo, caafimaadna Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Dadka kale ama ayagana lamidkaana waa rajaynayna ayagana inay kusoo daysadaan oo diinteena aan ku dhaqanaa la doonaya. Walaal, maanta in anaga adduunyadeena mataqaana aan hagaajisano, laakiin madarasooyinka iyo meesha diinta Alla lagu baranayay ee mataqaana ee hoos macnaha hoos ay ahaadaan, ay dudumaan, alxamdulillah, waa dhibaato ah. Qof kasta maanta adduunyadiisa waa ka fikiraya, laakiin waxaa rabaa diinta in laga fikiro oo madarasooyinka Qur'aan lagu baranayo waxaa rabaa in kor loo qaado oo alxamdulillah la dhiso oo fadhigooda la qurxiyo, taasaa la doonayaa. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala diintan oo fiirsanaya. Maxaa yeelay Ilahi subxana ilahi wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum." Dadka mu'miniinta ah oo Ilahi wuxuu leeyahay haddaad u gargaartaan diinta, macnaha diinta haddaad u gargaartaan, in tansurullaha, haddaad Alle u gargaartaan, macnaha hadda Alle diintiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum, Alle waa idin gargaaraya.
Intaa kadib, maxadda labaad, walaalkeen nicmadan farax badan noo sameeyey oo xoolihiis oo ku bixiyey Oo isagoo naf iyo maal, markaa naf iyo hawla jihaadaya, maalkiis ku bixiyey, nicmadan oo sameeyey. Waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo maalkaada, cumrigaadan Allah kuu barakeeyo, owlaadaadan Allah kuu barakeeyo. Nicmada habeen iyo maalin waa la taagan tahay, waa sida culimmadu u sheegeen. Waxaan leenahay nicmada adduunyada in yar waay, waxaa loo socdaa daarul baqaa meel lagu magacaabo. Midan waa daarul fanaa. Ruux cumrigiisa haddii dheeraado, haddii gaabnaado, waa laga tegayaa, laakiin waxaa loo socdaa meel aan laga tagaynin, aan lagu jirinaynin, aan laga dagoobaynin, weligeeda baaq ahaanayso. Marka waxaan ku leenahay xoolahaada jannadaas waad ku iibsatay, mar labaad, mar saddexaad ku iibso. Sida culimmada ay u sheegeen, alxamdulilah, dugsiga waa taamnagaday, derbigii iyo mawlicii labaad iyo musqulihii, wax la kooba karma adduunyo. Nicamtaas farax badan way ka maqan tahay, in dhaara buuxin waa u baahan yahay, nicmadaas way ka maqan tahay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, madaanba waa bixisay, madaa ku darso, ama bani aadan la kaalmayso amba lagu kaalmayso, nicmadaasna waa kaa sugaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay wax alla wixii wax ku baranayo, intiiba dhagaxan taagan yahay, thawaabkooda waa kuu soconayaa. Waxaa lagu magacaabaa sadaqatun jaariya. Ruux bani aadamka marka dhinto camalkiis waa go'ayaa ilaa saddex mooy: sadaqatun jaariyatun oo waladun saalixun yadcuu lahu. Ruux sadaqa jaariya haddii la baxo, intiiba geedka oo derbigaa taagan yahay nicmadu way u soconaysaa. Marka waxaan leenahay walaalow, nicmadaas Ilaahay ku yeelay, aakhiro ruux kastaba taxta dilli sadaqati harsanaya haddii Ilaah yidhaah.
Intaas kadib waalidiinta halkan caruurtooda wax ugu baratay ayaa iyaga goobta ka hadleen, waxa ayna sheegeen inay u duceynayaan dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay madarasadan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa weeye annaga waxaan nahay waalidiintii madarasadan dhabarkeena ka muuqato oo la dhisay, ilmihii ay u dhiganayaan nahay. Siduu macalinka waxaa waye abdullah u sheegay oo u mahad celiyey, annagana sidoo kale aad baan u mahad celinaynaa, maadaama aan nahay waalidiintii ay carruurta u dhiganayeen madarasadan, in badanna waxa waye dhibaato ay ka jirtay. Maantana aad arkaysaan, haddii caawga uu roob yimaado, berri aan rajaynayna in macnaha waxa waye ilmaha cashirkooda halkaas ugu sii soconaayo. Waxaa sabab u ahaa Muxsin walaalkeen Xasan Iidow. Aad baan ugu mahad celinaynaa, 1000 jeer ayaan u mahad celinaynaa, 1000 jeer ayaan u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay wuxuu sameeyey wax aan macnaha waxa weeye qof kasta uu samayn karin, oo ah in diinta Ilaahay la garab istaago oo kor loo qaado oo loo damqado ayuu sameeyey. Maadaama marka waxa weeye qof diinta Ilaahay u kaalmeeyey uu yahay, Ilaahay ha ka ajirsiyaan leenahay.
Ugu dambeyn maamulaha madarasadan ayaa ka warbixiyey xaaladihii kala duwanaa ay soo martay madarasadan, asigoona ugu baaqay muxsiniinta kale inay ka qayb qaataan dhammaystirka madarasadan oo weli qayb ka harsan.
War naguma dhinno, war waxaa hore u sheegay culimmadii iga horreysay, mashaaikhdayni, Allah barakeeyo, intaas Allah nagu anfaco. Waxaa un maaragtay aan raacsanayaa madrasadan baaxadda weyn, baahi badanaa ka jirtay. Walaalkeen Xasan Iidow, Xasan Kobac, saddexdaas qol oo la sheegay oo carruurta yaryarka iyo dumarka waaweyn ee ayaga maaragta looga talagalay, kuwaasoo maaragtay noo dhisay, Allaha barakeeyo, ugu mahad celinaynaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulan la qaatay danjiraha Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya ee Larry Andre. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay danjiraha dalka Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya, danjire Larry Andre. Qoorqoor iyo sidoo kale danjire Larry ayaa waxa ay ka wada hadleen amniga guud ee Galmudug, howlgalka lagu baacsanayo kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale taageerada dowladda Mareykanka ee ku aadan arrimahaasi. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana sidoo kale waxa uu warbixin ka siiyey danjiraha Mareykanka u jooga Soomaaliya xaaladda deegaanada Galmudug iyo sidoo kale howlgalka uu sheegay in lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada maamulka Galmudug. Madaxda dowlad goboleedyada Dalka jooga ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaateen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo ay kala hadleen xaaladda ka jirta deegaanada ay maamulaan. Qodobadii gudaha warka habeennimo ee Hiiraanweyn ayaad soo dhagaysateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin oo casuumaad u fidiyay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Kulan dhanka fogaan aragga ah iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu maanta kula hadlay dhigiisa dalka Shiinaha Xi Jinping. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu Xi Jinping ka codsaday in uu booqasho rasmi ah ku yimaado magaalada Moscow ee dalka Ruushiya, islamarkaana uu sanadka soo socda ee 2023-ka gaaro halkaasi. Labada hogaamiye ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga labada dowladood iyo arrimaha caalamka, gaar ahaan Ukraine, Taiwan iyo Mareykanka. Sidoo kale Putin iyo Xi Jinping ayaa waxa ay si dhaqsi ahaan u kulmeen laba jeer sanadkii waa sanadkan 2022-ka, iyada oo Putin uu booqday Shiinaha bishii Febraayo xilli ciyaarihii Olombikada adduunka lagu qabanayay caasimada dalka ee Beijing. Sidoo kale labada hogaamiye ayaa waxa ay mar kale bishii Sebtembar isku arkeen shirkii ururka iskaashiga ee Shanghai. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen shabakada Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray islamarkaana farsameynaya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.